Waxaa la yimi nin shiikhahoo ayaa waagii hore muslimiinta ayaa wuxuu qoray kitaab tafsiira. Dabeetana markuu tafsiirkii ku farayareystay qoray ayaa lala teliyey. Wuxuu u baahday cid ka caawisa kitaabka inuu qoro oo kitaabkii la qoro, oo waagaa waliba gacanta lagu qori jiray oo waxaa la siin jiray, waxbaa la siin jiray ragga qora. Markaasaa nin xoola haystaa loo tilmaamay, waxaa la yidhi ninkaa hebel u tago, isagaa kaa caawinaya kitaabkan sidii loo qori lahaa. Doon buu raacay. Isagoo doontii fuushan ayaa waxaa arkay nin shiikha ku yidhi, waraystay, kumaa tahay? Markaasuu hebel. Markaasuu hebel miyaanu ahayn shiikhii tafsiirka hebel hebel qoray? Markaasuu haa. Markaasuu maxaa doonaysa, maxaa ku socotay? Markaasuu yidhi kitaabkii aan qoray baa waxaan u socday, nin baa laygu sheegay hebel hebel oo xoola haysta, suu iga caawiyo kitaabkaygaa si loo qoro ayaan oo aan kaalmo uga helo ayaan ugu socdaa. Markaasuu yidhi oo maxaad ku fasirtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin? Ilaahay adigoo keliyaanu ku caabudayna iyo adigoo keliyaan ku kaalmo weydiisanaynaa, maxaad ku fasirtay? Isagoo u duur xulaya oo u sarbeebaya, war Ilaahay maxaa lagu kalsoonaa wey. Sheikhi waa fahmay. Ninkii doonta watay buu yidhi war celi, aan waa laabanayaa. Waa soo laabtay isagoo yaqiin Ilaahay ku qaba. Gurigiisuu yimi, wuxuu yidhi anigu baahida aan makhluuq u qabo waxa weeyaan ta Ilaahay aan u qabo ayaan kaga kalsoonahay, Ilaahay baan baahideeda u sheeganaya. Waa iska joogay, Ilaahay u baryey. 3 cisho kadib baa loo yimi, baa albaabka lagu soo tumay. Waxaa leeyihi hebel hebel baa ii soo kaa diray, nin baa u yimi leh nin hebel la yaaho oo weliba madaxa baa ii soo kaa diray. Muxuu doonayaa? Wuxuu maqlay kitaab tafsiira oo lala dhacayna qortay, markaa kitaabkaagu inuu eegu doonaya. Waa u dhiibay ninkii kitaabkii uu eegay, wuxuu amray in kitaabkiisa la miisaamo oo dahab iyo isaga waxba la isku miisaamo, oo intuu dahab ka leekaado la siiyo, kitaabkiina laga caawiyo oo lala qoro. Wuxuu ku helay yaqiinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku qabay, baahidii makhluuqana uu kaga maarmay ayuu wuxuu doonayay wax ka weynba uu walaalayaal ku helay. Markaa yaqiinta lagu qabo Ilaahay waa inay aada iyo aada u xoogganaataa.